Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a NISA, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxay fashilisay shirqool halis ahaa oo ka socday ama laga maleegayay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana dirtay digniintii ugu dambeysay ee la xiriirtay saraakiisha NISA ee ka howlgala gudaha garoonka Aadan Cadde, iyagoona fariin adag kula hadlay Mahad Salaad, kana dalbaday in gebi ahaanba uu bedelo saraakiishan ka howlgelaysa garoonka Aadan Cadde. Waxayna ku eedeeyeen in ay si dhow xidhiir ula leeyihiin ulana shaqaynayaan Fahad iyo Farmaajo. Xogihii ugu dambeeyey shirqoolka saraakiisha NISA ee garoonka Aadan Cadde ay fashiliyeen iyo waxa keenay qayladhaanta safiirka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab durba waxay Muqdisho ka bilaabeen fulinta hanjabaadii ka soo yeertay afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, waxaana gudaha magaalada Muqdisho ay ku dileen nabadoon caan ahaa oo ka soo jeeday gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo dhowaan ku dhawaaqday dagaalka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Odaygan iyo sidoo kale qaabka dilkiisu u dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qatar waxay dharbaaxa siyaasadeed oo lama filaana ku dhufatay dowladda Israel, waxaana Israa'iil dalab ay hordhigtay Qatar oo ay kaga faa'iidaysanaysay ciyaaraha dhowaan la filayo inay ka dhacaan gudaha waddankaasi ay martigeliso dowladdan Khaliijka Carabta ka tirsan ayaa iska diiday, waxayna taasi u muuqataa dharbaaxadii ugu cuslayd ee sannadahan ku dhacda Israel. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Saraakiisha NISA ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa fashiliyey shirqool dhifya naadir ah oo lagu maleegayey laguna farsamaynayay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonkan waa kan ugu weyn ee guud ahaanba dalka laga soo galo, waxaana si weyn loo ilaaliyaa ammaankiisa. Sidoo kale waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay meelaha sida weyn looga ilaalin karo waxyaabaha kala duwan ee dalka soo gelaya, qof walba oo ciidda soo caga dhiganaya, iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ka socda dowladaha iyo safiirada howlgalladoodu ay yihiin magaalada Muqdisho iyo qaababka ay u dhaqmayaan. Waxaa garoonka Aadan Cadde la geeyey saraakiil firfircoon oo ka tirsan NISA xilligii hay-addaasi uu maamulayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana saraakiishan ka eed sheegtay dowlado Caraba, balse Fahad iyo Farmaajo dheg jalaq uma siin cabasho walba oo laga soo gudbiyo xubnahan iyo saraakiishan hay-adda NISA oo ahaa kuwo loo carbiyey inay ka hortagaan dhibaato walba oo loo soo maleegay qaranka, islamarkaana garoonka Aadan Cadde ka soo deganaysa. Saraakiishan waxay qayb weyn ka geysteen in gacanta lagu dhigo lacag 10 milyan oo dollar ku dhow oo Imaaraadka Carabta ugu talagalay inuu ku qalqalgeliyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku maalgeliyo muushinno xilligaasi la filayey waa 2018 in golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay karkariyaan. Balse dowladda oo fahamsaneed shirqoollada kala duwan ee waddamada lacaguhu ka daadaadanayaan ee Carabta ee Khaliijka, si gaar ah Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, ayaa il gaara ku eegeysay safiiradooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan, taas oo keentay in markii dambe si toosa garoonka Aadan Cadde lacagahaasi loogu qabto. Sidoo kale xadka Kenya iyo Soomaaliya waxaa lagu qabtay lacago kala duwan oo iyaguna malaayiin dollara oo la doonayey in dalka laga soo geliyo dhanka dhulka, maadaama lagu guuldaraystay in la garab maro saraakiisha NISA ee ka howlgelaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer soo saartay go'aano kala duwan oo ay ka qaadanayso saraakiisha kala duwan iyo xubnaha gacanta ku haya safaaradaha waddamada shisheeye ee Muqdisho fadhigoodu yahay inay ka soo degaan goob ka duwan goobta dadka shacabka ah ka soo degaan. Hadda saraakiisha NISA ee fadhigoodu yahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay si toosa uga hortageen shirqool lagu maleegayay gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana shirqoolkan mareegayey safiirka Imaaraadka Carabta. Waxaa saraakiisha NISA ay gacanta ku dhigeen xubno uu soo dhoweynayay safiirka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo oggolaansho la'aan ku soo galay gudaha dalka. Waxay ka soo degeen qaybta gaarka ah ee loogu talagalay safiirada iyo dadka aan sida tooska loo baarayn, balse xirfadlayaasha NISA waxay durba fahmeen shirqoolka ka socda gudaha garoonka Aadan Cadde, iyagoo ka dalbaday xubnahan inay soo bandhigaan aqoonsiyadooda iyo waxyaabaha dalka ay ku soo galeen. Ugu dambaynna gacanta ayay ku dhigeen markii ay caddaatay in si qaldan oo sharci darra ay kaga soo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safiirka Imaaraadka Carabta.
Waxa uu sheegay in xaq aysan u lahayn xubnahan safaaraddiisa ku socda in la baaro, balse saraakiisha NISA waa ay ka biyadiideen wax walba oo dalaba, taas oo keentay in ay fashiliyaan shirqoollo kala duwan oo ay maleegayeen xubnahan. Ilaa iyo hadda si toosa dowladda Soomaaliya uma caddayn xubnahan ku socday safaaradda Imaaraadka iyo waxa rasmiga ah ay u socdeen, balse waxaa bannaanka dowladdu soo dhigtay layskuna raacay in si sharci darro ay ku soo galeen gudaha Muqdisho. Safiirka safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho qayladhaan ayuu ula tegey Mahad Maxamed Salaad, waxauna ka dalbaday in gebi ahaanba uu bedelo saraakiisha xilligan ka howlgasha gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee NISA ka tirsan, taas oo si cad bannaanka u soo dhigtay sida hadda NISA indhaheedu weli u furan yihiin. Safiirku waxa uu sheegay xubnahan in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ka amar qaataan, islamarkaana safaaraddiisa iyo dowladdiisa si gaara ay u bartilmaameedsanayaan. Lama oga Mahad Salaad iyo tillaabada uu ka qaadan doono. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay si toosa markan u bilaabeen fulinta hanjabaadihii ka soo yeeray Sheekh Cali Dheere, afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Dheere oo kumanaan ka tirsan ciidamada Al-Shabaab kula hadlaya buuraleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in uu dagaal u iclaaminayo, islamarkaana ay beylah u yihiin Al-Shabaab odayaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah ee taageeraya maleeshiyaadka iyo beelaha bilaabay kacdoonka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Dheere waxa uu uga digay beelahaasi in loo adeegsan doono dana gaara, isagoo sheegay in meel cidla ay uga tegi doonaan dadka hadda ay daba taagan yihiin oo ka wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Waxa uuna sheegay in cid walba oo lagu helo in kacdoonkan ay qayb ka tahay ay dagaal u iclaamiyeen, madaxana ka toogan doonaan, taas oo soo ifbaxday kadib markii lagu dilay magaalada Muqdisho nabadoon caan aha oo ka soo jeeday gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo hadda dagaalka ugu ba'an kala hortegaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Beesha ayaana u muuqata culayska ugu badan in hadda ay kala kulmayso dhinacyada dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana hadda ugaarsigooda ay ka bilaabeen gudaha Muqdisho. Al-Shabaab waxaa sidaanoo kale Muqdisho ay ugu ugaarsadeen beesha Saleebaan oo degta gobolka Galgaduud, degmo ka tirsan waa Cadaade. Deegaano hoostaga ayaana dagaalo toosa ku dhex maray. Qatar cashar lama ilaabaana oo dhanka siyaasadda ah iyo dharbaaxo aysan ka soo waaqsan doonin ayay ku dhufatay Israel, waxaana Israa'iil ay doonaysay inay kaga faa'iidaysato Qatar koobka adduunka ee dhowaan lagu qabanayo, waxaana ay dalbatay in qunsuliyad kooban ay ka furatay inta koobka adduunka uu socdo. Balse Qatar oo fahansaneyd dibindaabyada Israa'iil ayaa ganafka ku dhufatay wax walba oo Israa'iil u soo dhoweynaya, maadaama dadka waddankeedu aysan doonayn Israa'iil iyo xiriirkeeda. Israa'iil waxay waayihii u dambeysay xiriir wanaagsan la yeelatay waddamo badan oo Carabta ah, balse Qatar waxay weli ku adkaysanaysaa in meeshii hore ay taagan tahay, Israa'iilna aysan wax xiriira yeelan karin. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.